الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, waxaan ku jirnaa bisha ugu kheyrka badneed, bisha Qur-aanka, bisha raxmadda, bisha naxariista, bisha isjeceelka, bisha naxariista. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu waajib yeelay in aan soonno. Soonkana keliya ma ahan xaraad, in oonka biyaha iska jartid, ina cuntada iska jartid keliya ma ahan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishaan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Qur-aankana waad ogsoontihiin, waa hudan, waa hanuun iyo naxariis. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu nagu naxariisanayaa sidaan anigu iskugu naxariisano, maadaama 12-ka bilood Ilaahi subxaanahu watacaala ashhurulxurum, bilaha xurmada leh oo Ilaahi subxaanahu watacaala oo xaaraan wax walba ka dhigay. Bishan waxay ka mid tahay bishii Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa soo dejiyey sidaan iskugu naxariisanay. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhna wuxuuna leeyahay: irxamuu man fi lardi irxamuu man fi samaa, yacni dhulka isku naxariista sida cirka idinkugu naxariisto. Marka saas darteed bishan fadliga badan Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey, ina soo gaarsiiyey, waad ogsoontihiin Ramadaankan haddii aad soo gaartid, Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo gaarsiiyey, naxmadiisa nicmadiisa kugu soo gaarsiiyey. Waa ogtahay Ramadaanka lasoo dhaafayo qofaa kula soomay, ehel kula ahaa, qaraabo kula ahaa, walaal kula ahaa, saaxiib kula ahaa, aansan soo gaarin. Fadligii Ramadaankan Ilaahay subxaanahu watacaala kugu gaarsiiyey, kugu soo gaarsiiyey, waxaa la doonaya inaad ka faa'iidaysatid, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u laabatid. Bishaan waa bishii isbedelka, waa bishaan bishii, maxaan ku yirahdaa, noloshaada oo dhan ku bedel lahayd. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuuna leeyahay: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiiskan waxaa warinaya Saxiixulbukhaari, Muslim ayaa warinayeen. Wuxuu leeyahay: man saama ramadaana, qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo yaqiinsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u yaqiinsan, iimaanna la yimaada, oona haddana ajir xisaabsanayo, Ilaahay subxaana watacaala ajir ka xisaabsanayo. Laakiin haddii aad iska soontid, aadan ogeyn in ajir lagu qorayo in kale, oo biyaha iyo oonka keliya iska jirtid, waa Ilaahay subxaana watacaala waa ajirkiisa uu ku siinaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ina xisaab la imaatid ayaa lagaga doonayaa. Gufira lahu maa taqadama min dembi, yacni dembigiisoo dhan ayaa loo dhaafayaa bishaan. Xadiiska nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Jibriil caleyhi salaatu wasalaam oo Nebi sal salam oo dhahaya saxaabada arkay aamiin, aamiin, aamiin saddex goor, aamiin, aamiin, aamiin. Markii, maxaan ku yirahdaa, Jibriil u imaaday, markaasuu ku yiri saxaabada: maxaa saddex jeer aamiinaa tirahdee? Markaasuu nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yiri: aataakum Jibriil, Jibriil ayaa ii imaaday, uu dhahaya qofka bisha Ramadaan soo gaara oo aanan loo dembi dhaafin ha hoogo oo ha ba'o oo wejigiisa, maxaan ku yirahda, carada ha daarto, aamiin uu yiri. Tan kalena wuxuu yiri: qofka, maxaan ku yirahdaa, labadiis waalid soo gaaray isagoo caafimaad qaba oo kusoo gaaray oo, maxaan ku yiri, Ilaahay caqli siiyey, uusan u baari noqdinin, Ilaahay subxaana watacaala ha hoojiyo, ha hoogo oo, maxaan ku yiri, haba uu yiri. Sidoo kale qofka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka magacaaga maqla oo, maxaan ku yirahda, uusan kugu salinin salawaat sala allahu calayhi wasalam, uusan kugu salinin, oo, maxaan ku yirahdaa, magacaaga meel lagu xusaayan, maxaan ku yirahdaa, jooga, ha hoogo, haba uu yiri. Marka saas darteed bishan Ramadaanka Ilaahay subxaana watacaala inaan u laabano oo ina Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aan weydiisano, oona la doonayaa Ilaahay subxaana watacaala oo, maxaan ku yirahda, aan u laabana loo baahan yahay. Xadiis kale nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: shahru Ramadaan shahrun mubaarak, fardullahi calaykum siyaamun, wafutixat fiihi abwaabu aljanna, waguliqat fiihi abwaabu annaar, wasufixat ashayaatiin. Yani nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: waxaa idin imaaday bil Ramadaan ah, bil khayraysanaa idin imaatay, shahrun mubaarak, bil barakaysan ayaa idin imaatay. Fardullaahi calaykum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku fardi yeelay inaad soontaan. Waxaa la xerayaa Maxaan ku yirahdaa, abwaabada maxaan ku xaal oo futixat fiihi abwaabu aljanna, abwaab albaabka, maxaan ku albaabada jannada ayaa la furayaa. Waquliqat fiihi abwaabu niiraan wa abwaabu nnaar, albaabta naartan waa la xirayaa, albaabka naarta wuu furnaa oo maxaan ku yirahdaa hadda waa la xirayaa bishaan la joogo. Wasufiyat, shayaadiinta ugu waaweyneedana waa la xirayaa, uu yiri nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maca dalik waxaa loo baahan yahay bishaan inaan ka faa'iideysano oo Ilaahay subxaana watacaala inaan u laabano. Ma aha keliya, maxaan ku yiraahdayo, fursad nololeed ayay ku tahay inaad isku bedeshid. Soomku ma aha gaajo, inaad gaajootid keliya ma ahan. Waxaa loo baahan yahay hadallada laqwiga ah, maalaayacnida, inaad iska yareysid, beentan inaad iska dhaaftidaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana watacaala soonka inaga aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala ha inagu daro dadka naarta laga xoreeye. Ilaahi subxaana watacaala ha inagu daro dadka, maxaan ku yirahdaa, bishaan isbedel nolosha nololeed la imaada. Wabillahi towfiiq. Salaam.